Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare badan dhaliyey oo lagu weeraray xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho. Intee ayuu leeyahay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi? Maxaase ka jira in xerada la weeraray ay ka socotay diiwaangelinta askar ku biiraysay kumaandooska Soomaaliya? Dowladda federaalk oo ka hadashay qaraxaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Soomaaliya oo mar kale dhabarka ka jebisay Kenya xilli ay dacwad culus oo ka dhana xukuumadda Nairobi u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ciqaabta adag ee la marsiin doono xukuumadda Uhuru Kenyatta ayaan idiin haynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay Saciid Deni oo xilka laga tuurayo iyo baarlamaanka Puntland oo diyaarinaya mooshinno ka dhana Imaaraadka iyo Saciid Deni. Maxay tahay cabsida xilligan soo food saartay Deni? Miyayse mooshinkan kaalin ku leedahay dowladda federaalka? Xafiiska ra-isul wasaare Rooble iyo Villa Soomaaliya oo ku kala qaybsamay arrinta ciidamada loo qaaday Eritrea iyo dad caraysan oo maanta xirtay wadooyinka gala madaxtooyada iyagoo fariin adag u diray madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Talaado, 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare badan dhaliyey oo maanta lagu weeraray xero ciidan oo ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka laga helayo qaraxaasi ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu dhaliyey khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxan uu ahaa mid ismiidaamin ah oo ka dhacay maanta barqadii xerada ciidamada Jenaraal Dhagabadan oo ku taala ex warshadii hore ee Nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo beegsaday dhalinyaro loo qorayay ciidannimo si loogu tababaro gudaha xerada Turkisom iyo weliba sidoo kale xerada uu qaraxu ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee xerada xilli ay saf ku jireen askarta cusub oo loo diyaarinayay ka mid noqoshada ciidamada kumaandooska Gorgor ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qofka isqarxiyey ayaa la sheegay in uu iska soo dhigay dhallinyaradii doonaysay in ay ka mid noqdaan ciidamada, islamarkaana uu isqarxiyey marka uu soo galay safka. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhimatay ugu yaraan 10 qof oo ka mid ahaa dhallinyaradii meesha ku sugnayd, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan oo tirada dhimashada intaas laga badinayo. Dadka qaar ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay ilaa iyo 30meeyo gaarayso. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaraxa ay ku dhaawacmeen dad intaasi ka badan oo qaarkood la sheegay in xaaladooda caafimaad ay tahay mid aada u liidata, sababo la xiriira in qaraxa uu ahaa mid aad markaasi ugu dhow, islamarkaana waxyeelo kala duwan ee qaraxaasi uu sababay, maadaama qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu soo galay halkii ay ku sugnaayeen dhalinyaradii markaasi ciidanimada ee iyagu qoranaysay. Wararka kale ee la helayo waxa ay sheegayaan in xaaladda meesha qarax uu ka dhacay ay markaasi ahayd maanta mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale goobta ka dhashay burbur xoogan, iyadoona dad kala duwan ay halkaasi soo gaareen, islamarkaana ay ka mid ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamadii halkaasi iyagu wax ka ogaa marka ay xaaladdu sidaasi noqonaysay. Haddaba waxaa qaraxaasi ka hadlay taliyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal kooban markaasi soo qoray. Taliya Odowa waxa uu yidhi: "Allah u naxariisto, waxaa dhintay 10 ka mid a dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka, waxaana dhaawac soo gaaray 20 kale, kuwa oo ku sugnaa bannaanka koontaroolka laga galo xerada Jenaraal Dhagabadan. Dhalinyarada ayaa sugaysay baaritaanka ka hor inta uusan dhex gelin qof naftihaliga ah," ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhalinyarada qaraxa ku dhaawacantay qaarkood waxaa durbadiiba la dhigay cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale ee Al-Shabaab waxa ay u fuliyeen qaraxyo noocan oo kale ah oo qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu soo dhex galay ciidamo doonayay inay ka mid noqdaan kumaandooska Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Markaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale dhabarka waxay ka jebisay Kenya.
Kadib markii dacwad culus ay ka gudbisay xukuumadda Nairobi, islamarkaana ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa u gudbisay dacwad ka dhana ee dowladda Kenya Golaha Ammaanka, taasi oo la xiriirta duqeyn ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, ayaa u gudbiyey cadeymo muujinaya in haween iyo caruur waxyeelo ku gaartay duqeynta diyaaradaha Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Abuukar Baalle, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, ayaa Golaha Ammaanka ka hor aqriyay cadeymaha ay hayso dowladda Soomaaliya ee la xiriira waxyeelada ciidamada cirka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, taasi oo dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Waxa uu danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey sheegay in dadka waxyeeladu gaartay ay dowladda federaalka geysay magaalada Muqdisho si ay u helaan dawooyin iyo xuquuqda ay u baahan yihiin. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa duqeyn ka geystay horaantii bishan deegaanka Ceelcadde iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ku geeriyooday hooyo iyo cunug ay dhashay, halka dad kalena oo u badan caruur ay dhaawacyo halisa kasoo gaareen. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda la qorsheynayaa in dib loo soo celiyo sababo la xiriira in xiriirkan uu xumaaday, iyadoo la keenay in safiirada labada dowladood ay dib ugu kala laabtaan magaalooyinkii Nairobi iyo weliba sidoo kale Muqdisho. Iyadoo maanta uu furmayo kalfadhiga 48aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa soo baxaya guux ku saabsan abaabulka mooshin ka dhana heshiiska DP World ee dekeda Boosaaso iyo mooshin kale oo la qorsheynayo in laga diyaariyo Saciid Deni. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa si hoose ula soo xiriiray Warqaad, waxa ayna ka gaabsadeen in magacyadooda la xigto. Waxa ay sheegeen in ay u diyaar garoobayaan mooshin ka dhana heshiiska DP World. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in muddada fulinta heshiiska DP World ee lagu heshiiyey ay ahayd 2 sano oo ka bilaabata maalintii la saxeexay 6dii Abril 2017-kii, balse 4 sano kadib aysan waxba ka fulin heshiiskaas, sidaasi daraaddeedna ay mooshin ay ku burburinayaan, sida ay tilmaameen. Dhinaca kale, xildhibaano taageersan Madaxweyne Deni ayaa aaminsan in arrinta DP World looga dambeeyo xukuumadda, maadaama ay tahay shaqo u taala laanta fulinta ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa xiriir dhowla leh dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale lacag badan ku bixisa maamulkiisa. Waxaa xusid mudan in aan weli lasoo bandhigin qodobada ajendaha kalfadhiga 48aad ee baarlamaanka, kaasi oo u baahan marka hore in la ansixiyo si loogu shaqeeyo. Dhinaca kale, waxaa jirta guux kale oo ku saabsan inuu jiro mooshin ka dhana hogaamiyaha ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku saabsan in mooshin xilka looga tuurayo ay diyaariyaan xildhibaano si weyn ugu xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, qeybaha dambe ee wararka Warqaad TV ayaad la socotaan. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku kala aragti duwan yihiin arrinta ku saabsan ciidamada Eritrea, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo farageliyey arrinta ku saabsan cabashada ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhallinyarada ay dhaleen loo qaaday dalka Eritrea. Ayaa Villa Soomaaliya waxa ay doonaysa in arrintaasi aan laga hadlin, islamarkaana xukuumaddu aysan war rasmi ah kasoo saarin. Balse ra-iisul wasaare Roble ay soo gaareen cabashooyin aad u fara badan ayaa markii dambe soo farageliyay arrintan, isagoo oo guddi u xil saaray. Balse guddiga ayaa dood laga qabaa, oo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa dood ka keenay sababta wasiiro ka tirsan dowladda arrintaasi loogu magacaabay, maadaama iyagu markii horeba ay qorshahan wax ka ogaayeen. Waalidiin Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe ee cabasho xoog leh ka muujinayay arrinta ku saabsan dhallinyarada loo qaaday dalka Eritrea, markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo Soomaali ah ay ka dagaalameen dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaalkii militariga Itoobiya iyo kooxdii TPLF markaasi dhex maray. Ugu dambeyntiina, boqolaal ee ka mid ah moota bajaajleyda Muqdisho ayaa banaanbax waxa ay ka dhigeen Muqdisho, iyaga oo xirtay wadooyin muhiima oo gala madaxtooyada Soomaaliya. Banaanbaxyaasha ayaa waxay kasoo horjeedaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay wadooyinka qaar ka xirtaan, halka kuwo kalena ay markaasi dhac u geystaan. Waxa ayna sheegeen inaysan haysan arrimo cad oo ay ku shaqeeyaan, iyaga oo ku baaqay in madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ay soo farageliso. Dhallinyaradan ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan dhac ay u geysanayaan ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay ka cabanayaan Wadooyinka qaar oo burbursan, islamarkaana aysan jirin meel ay maraan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay jaam iyo ciriiri aad u fara badan oo sababay in mashquul xoogan ay noqoto magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana si rasmi ah u shaqaynaynin amaba sidii loo baahna u shaqaynaynin kooxda traafikada ee dowladda. Sidoo kale waxaa jira wadooyin ay biyuhu gooyeen oo aan la isticmaali karin, taasi oo keentay in markaasi magaalada Muqdisho ay noqoto mid aada u ciriiri ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.